Ciyaartoy Soomaaliyeed oo matalaya Soomaalida ku dhaqan dalka Australia ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada waa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasoo la filayay in ciyaar saaxiibtinimo kula dheelaan ciyaaryahano ka tirsan maamulka Puntland. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Kooxda kubadda cagta ee Soomaalida Australia matalaysa ee soo gaartay Garowe waxaa lagaga hortagay meel magaalada ka baxsan, halkaasi oo maamulka degmada, saraakiil dowladda ka tirsan iyo ciyaartooga qaybahooda kala duwan ay ugu tageen, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda ciyaaraha ee Puntland. Dhallinyarada reer Australia ee Soomaalida ah waxay u yimaadeen Garowe inay la ciyaaraan kooxaha ka dhisan Puntland halkan tartan ka furmaya. Khudbad kala duwan ayaa laga jeediyey kadib markii lagu wareejiyey qaybo kala duwan oo magaalada ka mida oo barxadda ugu horrayso xaflad kooban oo lagu qabtay Garowe. Kadibna waxay ka mahad celiyeen in ay halkan yimaadaan oo dhulkooda ku soo laabtaan.
Marka labaad waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Garowe iyo dhallinyarada, haweenka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhinaca ciyaaraha Puntland, wasiirkii hore Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan oo si weyn u soo dhoweeyey kooxda Australia ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar labaad ku soo dhowaada, idinkana wayna ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan aa u samayseen, tusteen waddankooda inaan laga jecel yahay.
Waxaa farxad noo ah in xidigihii nooga yimi Australia ay maanta ku sugan yihiin Puntland. Waa arrin aada loogu farxo. Mustafe iyo qolada xiriirka ka hadashay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan muddo ka shaqaynay, barnaamij bilow ah. Waxaana abaalmarintii ugu horreysay helay xidigaha ka yimi ee Australia ka yimi, oo aan rajaynayo qaarkood intooda badan aan aqoon u leeyahay ciyaartooda inay soo bandhigi doonaan ciyaaro aada u xiiso badan, inkastoo Puntlandna ay tahay inay ogaadaan horyaalka Soomaaliya inay tahay. Marka ciyaaro xiiso badan baa dhici doona.
Haddana waxaan ahay agaasimaha guud oo xiriirka jaaliyadda Puntland, oo qof kastoo jaaliyadda ah waan matelaa. Jaaliyadduna aad bay u soo dhaweynaysaa qabanqaabada ilaa iyo maalinta yidhahda waa imanayna waa ku jiray. Waxay tiimakanu cayaar ka sokow aynu doonaynaa oo ay fureen say u baaqato dhallinyarada tahriibaysa inay dalkooda u yimaadaan, niyadda u dhisaan, dalkooda ku imaan siiyaan, aynan ilmo dambe qurbaha iyo badi nagaga dhammaan.
Dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhaweynta naadigaasi inoogu yimi Australia waan ku faraxsannahay. Waa laa shukran cala alwaajib. Shaqadii looga baahnaa way qabteen. Qof waliba haddii u soo taagan yahay booska ugu wanaagsan uu ka soo qabto, waxaan qabaa wax kasta hagaagi lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay soo dhaweynta naadigaasi noogu yimi Australia. Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimaadaan, noqdaanna naadigii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa noogu yimaadaan. Waxaan leenahay kuwa iyo kuwa lamida, waxaan leenahay soo dhawaada. Puntland waa goob nabada, waa meel lasugu imaan kara. Waxaa idiin muuqatay inay ahaayeen halyeeyadii isteedyada sanadkan ka qayb galay, indhihiina ayaad ku arkayseen. Waxaan jecelnahay insha Allah in intaa iyo in ka badan baan idiin muujin doonaa.
Runtii wax weyn weeye. Waxaad naga mudan doontaan insha Allahu sharafti Soomaalinimo, wanaag, qurux. Waad nagu xusan doontaan insha Allah, Soomaaliyana ku xusan doontaan markaad ku noqotaan dhulka.
Waxaan si weyn ugu faraxsanahay imaatinka kooxda kubadda cagta Australia oo maanta soo gaaray caasimadda Puntland, iyagoo masaafo aad u dheer u soo jaray dadkooda iyo dalkooda inay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxa weeye qarankii Soomaaliyeed xooggiisii iyo baawarku dunida iyo Afrikaba ku lahaa weeye. Waxaan daba joognaa inay soo noqdaan. Tanina kooxda Australia ka timina albaab cusub bay fudhay kooxaha dhigooda ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo waddamada kala joogana. Waxaan rabnaa inay sidaasoo kale yeelaan. Garowgana waa ku soo dhoweynayna.
Waxaan u mahad celinayaa kooxda juhdiga badan soo gelisay inay iyagoo kooxa oo guruuba ay ka yimaadaan waddankay ku noolaadeen kuna noqdaan waddankoodii hooyo. Waa qiimo aad u weyn runtii. Runtii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay niyad furan, qalbi furan, gurigiinna yaa timaadeen, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Markii si wanaagsan loogu soo dhoweeyey Garowe, xarunta caasimadda Puntland, ayaan waxaan la kulmay Cali Xuseen oo ah macalinka kooxda ciyaartooga Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Australia si ay ula ciyaaraan kooxaha ka dhisan Puntland. Cali, dareenkaaga horta ka war maanta si u arkaysa soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaan joogno dhulkii hooyo, ama aan dareemayo inaan maaragtay markaan ka soo degnay caasimadda Somaliland, Hargeysa, ilaa dhulka aan soo marno, aniga oo kooxda ugu weyn ayaa waxaan dareemayay inaan waayo aragnimo iyo soo dhoweyn iyo maaragtay meel walbo aan istaagno anaa nala soo dhoweynaya. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa reer Puntland wanaagga iyo soo dhoweynta iyo sharafta oo aan dareemayn inaan gurigeennii joogno.
Ujeedka ciyaartooga Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Australia waa in ay muujiyaan furfurnaanta iyo socodka dadka Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay in kooxo kubadda cagta ah oo dalka dabadooda ka soo laabanaya ay gudaha dalka ku soo laabtaan si ay u dhiirigeliyaan ciyaaraha. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.